Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka oo weheliyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku maray badiba laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer. Saaka mas-uuliyiintu goobaha ay kormeerka ku tageen waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkan uga horeyn uga warbixiyey mas-uuliyiinta isuduwayaasha wasaaradaha ee kormeerkan lagu tegay oo badiba ay ka socotay shaqada maalinlaha ahi.
Runtii wiigii maalin baanu leenahay kulan, maalinta Khamiista ayaanu waxaanu leenahay kulan runtii aanu isku xogeysano kormeerka gobolka, waxbarashada iyo maamulka. Wiiggaa wixii hawlahee qabsoomay iyo wixii dugsiyada lagu soo arkay. Maanta oo Arbaca baanu markaa hore ugu soo qaadanay hawlo Khamiista jiray awgeed. Sida runtiina shaqada iyada caadiga ah, Sabtida waxaa kormeerku ay ka hawlgalaan dugsiyada magaalada. Wiiggaa waxay kasoo shaqeeyaan markaa dugsiyada ay si joogtaa uga soo shaqeeyaan wixii xog ah, wixii shaqo ah iyo wixii hawlee ka socdaba. Waxaanu isugu nimaadnaa markaa maalinta ugu dambeysa ee Khamiista ayaanu kulan isugu nimaadnaa.
Waad ku mahadsantahay, guddoomiyey, kormeerka aad nagu timi. Howlaha shaqadayadu si xawliya ay ayaamaha u socdaan. Annaga iyo cashuuraha beriga ayaa iska kaashanayna sidii aanu dakhliga u ururin lahayn ee aanu gaadiidka wixii ay dukumentigoodu kala dhiman yahay ama bilaa lisna ama bilaa cashuura aanu u dardargelin lahayn. Howlahaas aanu si wada jira u hayno annaga iyo cashuuraha beriga iyo laanta nabadgelyada wadooyinku si fiican bay nagu socdeen, ilaa shalayto nagu socdeen.
Aynu ogeyno aynu shaqa fiilkii xoolaha, tiimamkii daaweynta xoolaha ayaa wakhtigoodii soo dhammaaday. Sida caadada u ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale ee daaweynta, hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalina, ilaalinta deegaanka ayaanu ka qayb qaadanaa. Si aawadeed tiimamku waxay ku amran yihiin dhammaan agabka ay ku soo shaqeeyeen, hadday yihiin siriijyada, haddii ay yihiin muxuu ahaaye hadhaagii kontaynarada ay dawooyinku ku jireen, dhammaan qalabkaasoo dhan in la soo celiyo, jawaana lagu soo celiyo, kabacdina la keeno xaruntan guud oo dib loo gubo.
Runtii guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu nala soo eego adeegyada iyo hawshanu qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Guddoomiye, sidaad arkaysaa, cisbitaalku wuu shaqaynayaa, bulshadana wuu adeegayaa, adeegyadoo dhanna way ka socdaan. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jira dhis badan oo imika aynu soo booqannay, dhiskaasoo ah dhis ay xukuumaddu dhisayso oo dhiskii madaxweynuhu inoo dhex dhigaya, oo iskugu jira qolalkan loo yaqaano payment wardska, qolalkan loo yaqaano payment wardska iyo qolalka hoolal iyo hool shirar ah iyo xafiisyaba. Markaa runtii aad iyo aad baan guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Barasaab ku-xigeenka ayaa markii uu kormeerkani soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegay in kormeerkani uu yahay kii toddobaadlaha ahaa, kormeerkan oo kalena ay sii labalaabayaan.
Ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2019-ka, aanu ku kormeeraynay amaan ku gaala bixinaynay kormeer maxay ahayd keenay deg dega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaas uu igu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha. Falilahi alxamdu, sidaad arkayseen si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaale weynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan aan soo marnay. Kormeerkanina asbuucii buu ahaan jiray oo maalin kasta oo Axada wasaaradaha qayb ka mid a ayaanu soo kormeernaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.